Waan jabinay, xabadduna way dhacaysa hadda, ilaa hadda way socotaa. Ilaanu Gooja Caddagalnana joojin mayno. Maanta jabkii ugu weynaa baa ku dhacay. Saddexda aagba sidaan ka warhayo waa lagu jabiyey, waana lagu wiiqay. Waa kuwaan hoos farfadhiya maxaabiistoodii ee halkan farfadhiyaan hayno. Waa dhulkii saaka lagu dagaalamayey. Way jabiyey, waan jabinay, xabadduna way dhacaysa hadda, ilaa hadda way socotaa. Ilaanu Gooja Caddagalnana joojin mayno, waan ku dareeraynaa, mana joojinayno. Maanta jabkii ugu weynaa baa ku dhacay. Saddexda aagba sidaan ka warhayo waa lagu jabiyey, waana lagu wiiqay. Weeraro gaadmaa bay Alasayda hore soo qaadeen oo ay magarasa ku dhufo ku dhaqaa gaadmaa. Wixii ay gaadmada wixii ka dambeeyena casar lama ilaa waana loo dhigay. Waad aragtaan jamaahiirtii waa kuwan. Guul aan la soo koobi karin bay maanta gaadheen shacabkan iyo dadkani deegaankan maaragtay ku dagaalamaya magaaladooda. Way xoraysteen, way ku dagaalameen. Ta ku dhacday maantana dib dambe weerar u soo qaadi maayaan. Iga gunta midhkaa, maalin dambe ku soo noqon maayaan halka. Ta maanta ku dhacday waa kuwa hoos farfadhiya maxaabiistood, maydkoodina meel walba waa daadsan yahay. Sidaa weeye, cid walbana sidaa u ogaato. Dadka deegaankan waxaan leeyahay, in yar baa inoo hadhay, in yar fig maraa hadhay, fig mara ku soo kaca, kuna soo dareera figta mara. Caawa waxaynu u hoyanaynaa meeshii iyada ahayd, ku soo dareera halkaasaa caawa hoyaatibku inoo yahay. Ninkii maanta wax la hadhaa haybteenna maaha, ninkii wax la hadhaan haybteenna maaha. Maanta soo kaca, inta hadhayna soo kaca. Waa kuwa qoryahoodii gabdhuhu sitaan, waa kuwa gabdhuhu sitaan, gabdhaha jamaahiirta. Halka ninka annaga naga dhintay iyo ka naga dhaawacmaa dhulkiisiibu ku dhintay, ka meydkaa qaadi mayno, xitaa meeshuu yaalla lagu aasaya ee annaga.
Maleeshiyaadka SNM ay jiidda hore weerar ku soo qaadeen, ilaa iyo mar dhoweydna dagaalku waa soconayey. Ilaahay mahadii waa ka guulaysannay. Maalin iiga farxad badani, maalin iiga farxad badani ma jirto. Waxaan ku faraxsanahay riixitaanka aan riixnay nimankii cadowga ahaa, guulaha aan ka gaadhnay, gaadiid waa ka qabsannay, meydkooda waa tarab tarab. Xaqiiqiyan waa faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay oo kale maadaama aan maanta dagaalka socdaa haddaan dhintana aan ahay ehlu janno, haddii lay dilana aan ehlu janno ahay. Dhimashada waxba ma aha, deegaankaa ka muhiimsan. Marka waa faraxsannahay mar walba, nimankaana waa ka guulaysannay. Si kastoo isugu dayaan inay deegaankan maaragtay ka dagaalamaanna, mar walba jabku iyagoonbuu gaadhayaa. Sababta waxaa weeye afar ciidan baa iska hor jeeda. Laba ciidan waxaa weeye ciidanka xaqudirarka iyo kuwa daalimiinta ah, waa laba ciidan. Geedka iyo buurta iyo bohoshana waa ciidan oo deegaankan baa iska leh. Ciidanka afraadna waxaa weeye waa asmaysan yihiin, xabadda cirkaa loo ridaa waa ku dhacaysaa. Waxaa weeye intaa waa laabhinayaa, deegaan aan lahayn bay ku dagaalamayaan, xaqdarray ku dagaalamayaan. Xabadda cirkaa aan u ridnaana waa ku dhacaysaa, xaqiiq waa ku dhacaysaa. Mana sii joogi doonaan haddii lahaydmo, insha allaahu ma sii joogi doonaan. Waa ognahay niyaddooda, waa ognahay ciidanka laftiisa in xabad dhabarka lagaga hayo oo qofka dib u noqdo in la tooganayo, waa ognahay. Iyaga laftooda dhibaato badan baa dhexdooda yaa ku jirta, laakiin ama qori ku wad ama amar ku wado way dhammaanayaan.
Waa tahay taliye, dagaalkan wuxuu soconayey muddo gaadhaysa 19 casho, hadday 20ba gaadhin. Intee baynu ugu qaadan karayaaba isleedihiin afjaristiisa dagaalka?
Dagaalkani horta dee deegaankan muddo dheer baa la haystay oo la joogay. Annagu ku talagalkayagu in insha allahu Rabadaan deegaanka xore inaanu ku soo naanu jeclahay haddii lahaydna, oo aanu maaragtay intaa ka horraysana bishaa soondheero cibaadaysiga inaannu wadno haddii lahaydna. Waxaan rabaa oo kale inaan in yaroo fariina halkan u mariyo dadka gobollada SSC ee jooga gobollada waqooyi. Nimankaasi ma xamilaan maalin, ma xamilaan ay xanuunsadaan. Waxaan idin leeyahay waa la hubaa in laydinku laynayo, guryaha laydinku soo gelayo. Markaannu xanuujinno laba shay bay sameeyaan. Madaafiicda ay maatada la dhacayaan way ku garaacaan magaalada Laascanood iyagoo ciidankii iyo colkii arkaya. Waxa kaley samaynayaanna waxa weeye dadka gobolladaa jooga ee maaragtay kula nool way laynayaan. Waxaan idinku baaqayaa dadka gobollada SSC ka soo jeeda ee gobollada waqooyi jooga ee nimankaasi ay degaan si degdega waa inay ugala baxaan carruurahooda iyo maatadooda. Deegaanka ay leeyihiin baa jira, magaalada Jigjiga iyo wixii nawaaxigeeda ha tageen.
Nimankaas idinma bixinayaan. Waxay ila tahay maanta nin Dhulbaanto oo magac Dhulbaanto sheeganaya inaannu nimankaa ka sii mid ahayn. Hawshaasna waa gabagabowday. Dhulbaante iyo reer SSC meel bay wada jeedaan. Insha Allah kuwaas ma jiraanba.
Cadowgu saaka sidii caadada u ahayd weerar saddex jaha bay soo qaadeen: aagga Daray Madoobe, aagga galbeedka iyo aaggan aan joogno bay saddexda jaha ka soo qaadeen weerar. Ilaahay siday ahayd, Ilaahay garabkooda waa ka baxay. Guushiina Ilaahay waana makansiiyey. Annagaa ku gar lahayn Ilaahay gartiina, guushiina annaguna siiyey. Waa kuwa hoos fadhfadhiya maxaabiistoodii ee halkan fadhfadhiyaan hayno. Waa dhulkii saaka lagu dagaalamayey. Way jabi, waan jabinnay. Xabadduna way dhacaysa hadda, ilaa hadda way socotaa.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunye iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.
Ilaanu Gooja Caddagalnana joojin mayno, waan ku dareeraynaa, mana joojinayno. Maanta jabkii ugu weynaa baa ku dhacay. Saddexda aagba sidaan ka warhayo waa lagu jabiyey, waana lagu wiiqay. Weerarro gaadmaa bay alasayda hore soo qaadeen oo ay magarasa ku dhufoo ku dhaqaa gaadmaa. Wixii ay gaadmadaa wixii ka dambeeyena casar lama ilaa waana loo dhigay. Waad aragtaan jamaahiirtii waa kuwan. Guul aan la soo koobi karin bay maanta gaadheen shacabkan iyo dadkani deegaankan maaragtay ku dagaalamaya magaaladooda. Way xoraysteen, way ku dagaalameen. Ta ku dhacday maantana dib dambe weerar u soo qaadi maayaan. Iga gunta midhkaa, maalin dambe ku soo noqon maayaan halka. Ta maanta ku dhacday waa kuwa noos fadhfadhiya maxaabiistood, maydkoodina meel walba waa daadsan yahay. Sidaa weeye, cid walbana sidaa u ogaato. Dadka deegaankan waxaan leeyahay, in yar baa inoo hadhay, in yar fig maraa hadhay, fig mara ku soo kaca, kuna soo dareera figta mara. Caawa waxaynu u hoynaynaa meeshii iyada ahayd, ku soo dareera halkaasaa caawa hoyaatibku inoo yahay. Ninkii maanta wax la hadhaa haybteenna maaha, ninkii wax la hadhaan haybteenna maaha. Maanta soo kaca, inta hadhayna soo kaca. Waa kuwa qoryahoodii gabdhuhu sitaan, waa kuwa gabdhuhu sitaan, gabdhaha jamaahiirta. Halka ninka annaga naga dhintay iyo ka naga dhaawacmaa dhulkiisiibu ku dhintay, ka meydkaa qaadi mayna, xitaa meeshuu yaalla lagu aasaya ee annaga.
Maleeshiyaadka SNM ay jiidda hore weerar ku soo qaadeen, ilaa iyo mar dhoweydna dagaalku waa soconayey. Ilaahay mahadii waa ka guulaysannay. Maalin iiga farxad badani, maalin iiga farxad badani ma jirto. Waxaan ku faraxsanahay riixitaanka aan riixnay nimankii cadowga ahaa, guulaha aan ka gaadhnay, gaadiid waa ka qabsannay, meydkooda waa tarab tarab. Xaqiiqiyan waa faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay oo kale maadaama aan maanta dagaalka socdaa haddaan dhintana aan ahay ehlu janno, haddii lay dilana aan ehlu janno ahay. Dhimashada waxba ma aha, deegaankaa ka muhiimsan. Marka waa faraxsannahay mar walba, nimankaana waa ka guulaysannay. Si kastoo isugu dayaan inay deegaankan maaragtay ka dagaalamaanna, mar walba jabku iyagoonbuu gaadhayaa. Sababta waxaa weeye afar ciidan baa iska hor jeeda. Laba ciidan waxaa weeye ciidanka xaqudirarka iyo kuwa daalimiinta ah, waa laba ciidan. Geedka iyo buurta iyo bohoshana waa ciidan oo deegaankan baa iska leh. Ciidanka afraadna waxaa weeye waa asmaysan yihiin, xabadda cirkaa loo ridaa waa ku dhacaysaa. Waxaa weeye intaa waa laabhinayaa, deegaan aan lahayn bay ku dagaalamayaan, xaqdarray ku dagaalamayaan. Xabadda cirkaa aan u ridnaana waa ku dhacaysaa, xaqiiq waa ku dhacaysaa. Mana sii joogi doonaan haddii lahaydmo, insha Allaahu ma sii joogi doonaan. Waa ognahay niyaddooda, waa ognahay ciidanka laftiisa in xabad dhabarka lagaga hayo oo qofka dib u noqdo in la tooganayo, waa ognahay.
Iyaga laftooda dhibaato badan baa dhexdooda yaa ku jirta, laakiin ama qori ku wad ama amar ku wado, way dhammaanayaan.
Waatay taliye, dagaalkan wuxuu soconayey muddo gaadhaysa 19 casho, hadday 20ba gaadhin. Intee baynu ugu qaadan karayaaba isleedihiin afjaristiisa dagaalka?
Dagaalkani horta dee deegaankan muddo dheer baa la haystay oo la joogay. Annagu ku talagalkayagu in insha Allahu Rabadaan deegaanka xora inaanu ku soo naanu jecelahay haddii lahaydna, oo aanu maaragtay intaa ka horraysana bishaa soondheero cibaadaysiga inaannu wadno haddii lahaydna. Waxaan rabaa oo kale inaan in yaroo fariina halkan u mariyo dadka gobollada SSC ee jooga gobollada waqooyi. Nimankaasi ma xamilaan maalin, ma xamilaan ay xanuunsadaan. Waxaan idin leeyahay, waa la hubaa in laydinku laynayo, guryaha laydinku soo gelayo. Markaannu xanuujinno, laba shay bay sameeyaan. Madaafiicda ay maatada la dhacayaan way ku garaacaan magaalada Laascaanood, iyagoo ciidankii iyo colkii arkaya. Waxa kaley samaynayaanna waxa weeye, dadka gobolladaa jooga ee maaragtay kula nool way laynayaan. Waxaan idinku baaqayaa dadka gobollada SSC ka soo jeeda ee gobollada waqooyi jooga ee nimankaasi ay degaan, si degdega waynay ugala baxaan carruurahooda iyo maatadooda. Deegaanka ay leeyihiin baa jira magaalada Jigjiga iyo wixii nawaaxigeeda ha tageen. Nimankaasi idinma bixinayaan. Waxay ila tahay maanta nin Dhulbaanto oo magac Dhulbaanto sheeganaya inaannu nimankaa ka sii mid ahayn. Hawshaasna waa gabagabowday. Dhulbaante iyo reer SSC meel bay wada jeedaan. Insha Allah kuwaas ma jiraanba.
Cadowgu saaka sidii caadada u ahayd weerar saddex jaha bay soo qaadeen: aagga Dareemadoobe, aagga galbeedka iyo aaggan aan joogno bay saddexda jaha ka soo qaadeen weerar. Ilaahay siday ahayd, Ilaahay garabkooda waa ka baxay. Guushiina Ilaahay waana makansiiyey. Annagaa ku gar lahayn, Ilahay gartiina guushiina annaguna siiyey. Waa kuwa hoos fadhfadhiya maxaabiistoodii ee halkan fadhfadhiyaan hayno. Waa dhulkii saaka lagu dagaalamayey. Way jabiyey, waan jabinnay. Xabadduna way dhacaysa hadda, ilaa hadda way socotaa.